Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee ka Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire oo haatan ku sugan dalkan UK, magaalada London, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu isku garab taagay socdaalka madaxweynuhu ku marayo dalalka Switzerland iyo dalal kale, iyadoo uu halkaasina ku sheegay inay maanta tahay maalin aan Somaliland kale lahayn mid mucaarida iyo mid muxaafid ah, balse ay habboon tahay in lagu walaaloobo ama lagu midoobo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Qabyatire oo hadalkaasi wata ayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland waxa uu ku gubaabiyey inay la ilaaliyaan xukuumadda iyo ciidamada ammaanka nabadgelyada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-yada kow ka iyo TV-ga qaranka iyo saxaafadda Somaliland dhammaanteedba. Waxaan shaqalow aad iyo aad doonaya halkan inaan uga bogaadiyo wafdiga uu heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo ee ku sugan dalka Switzerland, magaalada Davos. Waxaa wafdigaas guulo taariikhi ayuu ka soo hooyey. Sidan warar xogogaalo saako aan la xidhiidhay ay ii sheegeen in ama ay idinkuba ka arkayseen Twitterada iyo social mediahaba, madaxweynihii Israa'iil uu la kulmay Saaq, wuxuu la kulmay Eric, madaxweynaha Donald Trump inankiisii, wuxuu la kulmay tijaartii caalamka ama maalqabeenadii ugu waaweynaa ayuu kula kulmay goobtaas. Waa arkayseen speechku ka jeedinayay taariikhdii Somaliland iyo Somaliland waxay ahayd oon in badan oo dadki ama adduunyadu aanay war ka hayn ayuu si fiican ugu faahfaahiyey. Madaxweynaha iyo waftigiisa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Haddaanu xisbiga mucaaridka ka annagu horena waanu u garab taagnayn xukuumadda iyo madaxweynahaba, maantana waa garab taagnaanaynaa, waa taageeraynaa. Reer Somalilandna waxaanu leenahay dhammaantiin u midooba. Maanta waxaynu soo ilaa 60kii waxaynu raadinaynay naga lumay maantaynu helnay. Waxaan u doonayaa inaan qurba joogga iyo qolqoljoogga, kelmad baan leeyahay ah in ay ilaashadaan waddankooda. Waa lagu soo maqanyay. Nin walbaba waxaa tahay policeman, inan waliba boliisad baa tahay, guriga kugu xiga, baskaad raacayso, nabadgelyadana ilaashada. Waxaa la doonaya in laydinka carshacarsheeyo. Qurba jooggana waxaan leeyahay u midooba midnimada Somaliland. Maanta waxaynu doonayna baynu helnay, tafaraaruqii iyo magacyadii ma jirayaan. Waxaynu isugu tegaynaynu gacmaha isugu geynaynaa ictiraafka Somaliland. Waxaynu doonaynaa insha Allah mustaqbal Somaliland oon loo soo shaqo tago ayaan halkaa iga muuqata. Innagu had iyo jeer shaqalo ma baryo tagno oo ma waxna siiya, laakiin madaxweynuhu iyo wafdiga uu la socda waxay soo jeediyeen nimcada waddankeenna taalla, macdanta taalla, xoolaha yaalla inay investment ku sameeyaan, siduu horeba loogu bartay madaxweynaha qaranka. Shirarkii Nairobi uu kaga qayb galay, kuwii uu kaga qayb galay Dubay iyo Imaaraadka, wuxuu soo bandhigeen khabiiradaa la socdaa in waxa yaalla Somaliland adduunyadana interest bay noqotay imika. Marka waxay ballan qaadeen sharaa'ig waaweyn inay investment gashan doonaan oo iman doonaan, maalgelin xoog leh ku samayn doonaan Somaliland. Waxaan doonayaa halkan in yar inaan ka brief gareeyo oon dadkaygana u sheego. Horta Falastiin bayna lagu quuqinaya, walaalihiin Falastiin baa ka hor timaadeen oo dowlad la cola ayaa la heshiistiin. Sidan horeba u sheegay, dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabtaba xidhiidh wanaagsan bay la leeyihin. Axmed Cadariye Ibraahim oo imika ku sugan Tel Aviv, Israa'iil, sida fiicana lagu soo dhawaad arkaysaan. Muddo yaroo gaaban baa ilaa baarlamaanka ay kula kulmeen wasiirka, waxay la kulmeen beeraha, waxay la kulmeen wasiirka tamarta. Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waa kuwa soo sawiray Turkiga calankiisii baa safaaraddii baa ka babanaysa, safaaraddii Egypt baa ah, safaaraddii Urdun baa ah, safaaraddii Imaaraadka ah, safaaraddii u sheegayaa oon dadweynaheena doonaya inaan u sheego oon la wadaago waktigii Soomaaliya markanina lagu kukunlay Falastiin, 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 Falastiin cid naga jecel ma jirto walaalaheen. Falastiin waa dad ayna midayso diin Islaam, dhaqan, dhinac kastaba waddadaynu jecellay in badanna u hadlayna. Imikana calankooda hoos u dhigi mayno. Waxaa cajiiba marka taariikhaad dib aad u raacdee dib isugu geyso, 1988 bishii November markii xasuuqu inagu dhacayay ayaa Siyaad Barre 2 sano kadib waa kii dhici doona Ayuu intuu tegey Falastiin, Yaasir Carafaad ayuu la kulmuu ictiraafay. Waqtigaasuu ictiraafay. Innagana xasuuq bay nagu dhacayay 88, waad garanaysaa, November. Anugu xero la yidhaahdo Bargo ayaan waqtigaa joogay oo aan ka mid ahaa jabhaddii waqtigii Sancaani halkaa joogtay. Waa waqtigay ugu darayd ee dadka la xasuuqayay. Waxaa la yaab loo cajiiba, 1990, 2 sano kadib, caalamkii oo aynu marsiin kari weyne waxbana lagu sameeyo Etoobiya may dad badan aanaynu ogeyn in ay Israa'iil intay kiiskeenii inay tay qaado oo taa dadka Somaliland ka soo jeeda Soomaaliya qaybteedii waqooyiga waa la xasuuqayaa. Kiiskeenii Israa'iil baa geysay adduunyada oo dhan oo inay ignore garaysay ayay geysay. Waddanka la yidhahdo iminka madaxweynaha hadda Falastiin ee Maxamuud Alcabaas dhowaan 2023 wuxuu joogay China. Waxaa jira dad Islaama oo 30 milyana oo China ku nool, Uyghur baa la yidhaha. Uyghurka ilaa 1 million baa iminka laga dilay oo lalaayay meelay joogeen. Masaajidoodii baa la tirtiray, gadh lama bixi karaan, calaamad Islaam laguma arki karo, waa la laayaa, waa la xasuuqaa. Human Rights Watchku waxay dhowr jeer UN-ta u gudbiyeen inay xasuuq ka socdo. Waad ogeyd madaxweyne Biden oo dhowr jeer isna ka hadlay inay xasuuq ka socdo oo dadka Islaamka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Maxamuud Alcabaas intuu tegey ayuu heshiis la soo galay China oo uu leeyahay xasuuq kumay sameyna, dad argagixiso ah ayay iska qaqabanayaan oo waddankooda ku nool. Qoraalbakoodii baanu haynaa. Haddana 2024 wadamada Islaamka oo Soomaaliya ku jirto, Suudaan ku jirto, oo Sacuudiga ku jiro, qoraal bay soo wada saareen UN-ta ay leeyihiin dadka Wiigarka ee ku nooli waa argagixisada. Imika socotaa waa mid joog hoose ku duulaysa. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay la qabsadaan. Haddaynu online awal political online aynu awal hore aynu naqaanay, offline baa lagu shaqaynayaa, waana taynu ku guulaysanay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo, midnimo qaran ha la muujiyo, garba ha laysa saaro, ha la wada shaqeeya baan leeyahay. Xogteenni iyo sirteenniba dabaddaa laga helaa. Hadduu madaxweynuhu dhaqaaqa, waxaan doonaya inuu inoo sheego halkuu tegayo. Hadduu soo noqdana, wuxuu soo helay inuu inoo sheego. Marka waxaas waa wixii 34 sannadood halkaa ina dhigay. Marka joog hooseynu ku duulaynaa, joog hoose, siyaasad joog hoosea ayaa socota. Reer Somalilandna waxaan leenahay garbaha isqabsada. Siyaasad waxa laysku hayaa maaha diin, maaha dhaqan kale, waxa laysku haya waa siyaasad wey. Siyaasad bayna lagu riixaya, laakiin gidaarkaas reer Somaliland waxaan u sheegayaa gidaarkaas waa jabay, waynu guulaysanay. Waa la macaamiloon kartaa. Calayhi salaam nebigu markii ugu dambeysay uu la macaamiloon jiray. Madaxweynahana waxaan leenahay mar iyo laba iyo saddexba, madaxweyne, waa ku garab taaganay, mucaarid iyo muxaafidba waa u midaysannahay, waa ku garab taagannahay. Waxaad wadaanaa waa wixii ugu wanaagsanaa ee taarikhdeena soo mara.
Ciinaawi Cismaan Ducaale, inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.